Dadka Muqdisho ayaa saaka ku waabariistay waddooyinka qaar oo ay xidheen ciidan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana xigay bannaanbaxyo ka bilowday meelo ka mida magaalada. Bannaanbaxyadan ayaa looga soo horjeeday dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Degmooyinka dibadbaxyada ay hareereeyeen maanta ayaa kala ahaa Yaaqshid iyo Kaaraan, halkaas oo dad caraysan ay isugu soo baxeen, kuwaas oo dalbanayay in madaxweynaha uu qabto doorasho wadar ogol ah. Intaas kadib waxaa la maqlayay rasaas ay rideen askar ka tirsan booliiska Soomaaliya si ay u kala eryaan dadka dibadbaxa dhigayey, waxaana halkaas ka dhacay iskahorimaad dhex maray ciidanka iyo maleeshiyaad hubaysan. Inta la xaqiijiyey, afar qof ayaa ku geeriyootay iskahorimaadkan oo ka dhacay isgoyska Fagax, halka bannaanbixi ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir uu ku soo dhammaaday si nabadgelyo ah. Dowladda federaalka Soomaaliya oo isku dayeysa xakamaynta bannaanbaxyaasha ayaa ciidamo dheeraad ah geysay degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.